Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aada naga daawanaysaan dunida dacaladeeda. Waa barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel oo aad ka daawataan waqtigan oo kale TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel. Daawadayaal, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba hambalyo, hambalyo isbeddelka ku dhacay wadankii Soomaaliyeed. Maanta waxa aan ku bandhigi doonaa arrimo ku saabsan wadaniyada iyo isbeddelka ka dhacay wadankii iyo madaxweynaha cusub ee loo doortay wadankii Soomaaliya. Waxaa maanta marti iigu ah abwaan mise fanaan mise mulaxan, intaba isku darsaday oo ku caanbaxay wadaniyada. Waa abwaan kooxda Qayladhaan ka tirsan. Waa kuma abwaankaasi? Waa Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel. Xuseen, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga Somali Channel.
Deeqo, waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa casuumadda aad igu casuuntay Somali Channel, aad iyo aad baan runtii TV-gan aan u xiseeyaa, waanad mahadsan tahay sida aad hambalyo u tiri ayaan leeyahay Soomaaliya hambalyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Xuseen. Anna waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee aada iiga ogolaatay martiqaadka aan kuu fidiyey. Xuseen, daawadayaal, dadweynaha maanta maaha abwaan cusub ama fanaan cusub oo laysbarayo, waa abwaan jira runtii kuna caanbaxay wadaniyada Soomaaliyeed. Inkastoo maanta dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba ay aada u faraxsan yihiin, haddana Xuseen iyo kooxda Qayladhaan waxaad moodaa inay halgan culus kusoo jireen teer iyo intii wadankeenu rafaaday, siba intii qurbaha loo soo baxay. Haddaba Xuseen caawa wuxuu igala qeyb qaadan doonaa waxyaabo badan oo dhacdooyina oo ina soo dhaafay oo aan wareysiyo kala duwan oo kooxo kala duwana aan la yeelan doono. Xuseen, mar labaad waan ku mahad celinayaa. Waxaa jirta intii wadankeenu burburay ee qurbaha loo soo baxay inay yaraatayba waxaa wadaniyada la yidhaahdaa. Ha yeeshee kooxda Qayladhaan waxay ku caanbaxday wadaniyad, fankiinuna had iyo jeer uu ku salaysan yahayba marka laga yimaado heesaha jacaylka ah. Marka maanta bal xaggii jacaylka weynoo oolaya, wareysiyo badanoo horena waynu soo wada marnay, wadaniyaday caawa ku salaysan tahay. Maxaad ugu horeyn caawa ummadda Soomaaliyeed aada ugu soo tala gashay, maadaama aa halganka iyo guusha la gaadhay maanta qayb ka ahaydeen?
Marka ugu horeysa mar labaad baan kuu mahad celinayaa. Run ahaantii halgankan waa halgan aada u dheer, ma ahayn halgan istusa, halgan fana muusan ahayn, halgan muusan ahayn hobby ah. Halgan wuxuu ahaa runtii dhib weyn loo soo maray. Ma ahan qofka keliya inuu maaragtay qori uu rido. Waxa weeye wuxuu ahaa halgankan halgan media iyo sugaanta intaba lagu cabirayay. Runtii waxaan usoo marnay rafaad aada u weyn, maanan u seexan, maanan dantayadan ku seegnay kooxdayda Qayladhaan, fanaaniinta ka qayb qaadatay iyo abwaanida intaba iyo dadweynihii Soomaaliyeed intaba nagu taageeray ee yadadiilada na sii geliyey markii Qayladhaan heestii ay bilaabatay inaanu barnaamijkan aanu sii wadno ilaa haddana socda. Runtii waxaan isleeyahay isbeddelka waddanka hadda ku yimid inaan ka ahayn qayb, haddaan aanan anigu hadda aanan isfaaninayn ay run ay tahay run ahaantii, oo aanu hadba wixii aan isleenahay waddanka dhib bay ku hayaan ama arrintu waa qalloocan tahay ayaan isku daynay inaan sugaan ku cabirno. Wayna gaartay Soomaaliya afarteeda gees run ahaantii. Marka waxaan aaminsanahay in aanan ku khasaarin, dadka Soomaaliyeedna ay mar kastaba noogu hambalyeeyaan oo hooyooyinka waaweyn ee sugaanta aan dhegaysan ay noqotay markii ugu horreysay run ahaantii oo hees wadanaya ay dadku ay xiiseeyaan, oo hadda markii hees wadaniya la qaado dadku aad bay u xiiseeyaan. Marka waxaan odhan karnaa heesaha wadaniga oo dhan oo hadda bilowday hooyadii Qayladhaan ayaa runtii ka dambeysay oo dhashay.
Aada iyo aad baan aniguba runtii ahay dadka xiiseeya heesaha wadaniga ah. Markaan ka nimaadno heesaha kale ee iska entertainmentka, waxaa jirta hees la yidhaahdo Xildhibaannimo Xaal Qaado, oo markii wadanku arinta adag ku jiray ee carqalada ah aada samayseen. Runtiina dhibeedyo fara badan iyo meelo fara badan aan ka daawaday iyagoo xildhibaanaduna cabanaya oo arrinkaa kasoo horjeeda. Maxaa ka wadeen heesta Xildhibaannimo Xaal Qaado?
Run ahaantii Xildhibaannimo Xaal Qaado waxay ahayd xaqiiqiyan, xildhibaan haddaad maqasho waa magacaas haddii la fasiro Soomaaliya waa qof xilku dhibo wey, oo xilka waa xilku waxa weye waa mas-uuliyad, ma garanaysaa, qof saaran.
Marka qofka xilkaas u dhibi karo ayaa xambaari karaa. Run ahaantii markaan aragnay run ahaantii in ma garanaysaa ay noqotay, aanu aragnay in sidii aan ka rabnay aysan u shaqaynin xildhibaanadu, ayay heestaas horta ku timid si iyagana loo tuso dadku inay u jeedaan. Run ahaantii iyaguna ay runtii ay ka dhidhiyaan, oo aan aaminsanahay inay laftoodu ay runtii inkastoo ay xanaaqeen haddana aan filay wax badan inay iska bedeleen.
Ila waa insaan oo hadda aniga maanta waxaan ku qaldanahay la ii sheego, waa in waxa dadku leeyihiin aan wax ka qaato. Xildhibaannimay xaal qaado sidee bay u dhacaysay haddaan dadweynaha xasuusino?
Xildhibaanimada xaal qaado waxay u dhacaysay fanaaniin tiro badan ayaan horta ku qaadaynay. Waxaana sameeyey wadaniga weyn ee Doctor Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo maanta Xamar jooga, oo runtii aan leeyahay Ilaahay hadiisto ninkaas waa ninkii kooxda Qayladhaan aas-aasay weeye, waa kabiirka kooxda Qayladhaan runtii.
Maasha Allah. Aamiin.
Waxay u dhacaysay run ahaantii waxay ka bilaabanaysay xildhibaanima xaal qaado, xildhibaanima xaal qaado ayay ka bilaabanaysay. Waxay ka bilaabanaysay xushmad baa laga doonayaa haddaad xildhibaan tahay, xeerkood ilaalisa habboon iyo xumaha oo diido qaraan xilkaba qaadi karin baa yaa baa la soo xulaye, xildhibaanimoy xaal qaado qaado, xildhibaanimoy xaal qaado, xeebaa ku iibsado weliba xuurtaysan ayaa xilu dagaalamahayo xeerna uu qabane, dadka kuwii xasuuqa ku jira oo xumaan dhigay xabadoo dhacaysay rabaan xola booliyahe, xildhibaanimoy xaal qaado qaado, xildhibaanimoy xaal qaado, saasay u dhacaysa.
Maasha Allah, ilaah codkaa ku daayo Xuseen, runtii codkaaga muusigba uma baana. Waxaa jirta kuwaas xildhibaanadii hore ahaayeen. Bishan Ilaahay idankiisa waxaa lagu guuleystay in xildhibaano cusub iyo guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen oo baarlamaan la dhiso, halkaasoo ay kusoo dhiseen dowlad cusub oo ilaa iyo bisha 10-keediiba loo hambaliyeynayay madaxweyne cusub aan idhaahdee. Xildhibaanada iyaga maxaad faraysaa Xuseen, maadaama aad abwaan tahay adiguba Soomaaliyeed oo sidaa Cabdi Shire qoladaa uu u saluugay, kuwana maxaad odhan lahayd?
Run ahaantii horta marka ugu horreysa inaan ka hor dhaco ma wanaagsana. Waxaan horta rajaynayaa in ay xildhibaanadaanu ka gadisnaadaan kuwii hore. Sababtu waxa weeye hadda waxba kama oran karno.
Insha Allah.
Waxaanu horta filaynaa inay sida loogu talagalay ay u shaqeeyaan, maadaama qaladaadyadii badnaa oo hore loo soo galay ay og yihiin iyaguba, ama suugaan ha lagu tiriyo, ama dadku ha ku xanaaqeen, ama iyagu ha kala qaybsameen, ama kuraas iyagu ha isla dhaceen, ama ma garanaysaa runtii wax kastaba ha noqoto. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwo aanan anagu aanan dib ugu noqono suugaanta aanan ku cabirin mar kale, oo runtii aanu wanaagooda ku cabirno, dhahno xildhibaan run ahaa tahay aanu dhahno runtii.
Ee wanaagooda aa ku cabirtaan insha Allah.
Inkastoo aad runtii aan uga xumahay in ma garanaysaa nimankii warloodyada ahaa ee runtii waddanka dhibka badana u geystay, marka run laga hadla wey, lagu soo celiyey qaarkood oo aan aad uga xumahay run ahaantii. Runtii haddii laga la waayo calool waa ku habso, kulleyba waa lagu soo celiyey. Waxaan filanayaa marka in waa lagu soo ceshiyey, si loogu soo celiyaba ma garanaysaa. Runtii aad baa looga xumaaday, ummadda Soomaaliyeed aad bay uga xumaatay runtii, 100% baan dhihi karaa way ka xumaadeen. Sababtu waxa weeye iyaga laftoodu waxay nimankaasi abuureen, nimankan jahayidiidka, nimanka Al-Shabaab la yirahdo, nimankii ka dambeeyey weyne as-asmaan, waa nimankii runtii safrin jiray nimanka wadaadada, kadibna ay ururka maxaakiimta iyo Al-Shabaabba ay damceen inay iska daafacaan ay ku abuurmeen. Marka dhibka kaloo jiraba waa dhib ayagu ay ka dambeeyeen. Marka waxaan runtii ka fiicnayd inaan xildhibaanada lagu soo celin runtii, laakiin waxaan filayaa in ayagu intay isgartaan laftoodu ay iska dhaafaan oo ay ka tanaasulaan oo nin kale oo beeshooda ka socdo lagu wareejiyo.
Caana daatayba dabadood la qabay baa layidhi. Insha Allah wanaag baan wada rajaynaynaa. Xuseen, halgan dheer baad soo gasheen haddaad tihiin kooxda Qayladhaan oo ku dayasho mudan. Halgankii maxaa kaaga muuqda maanta?
Wallaahi waxaan horta isleeyahay sheekadu meel fiican bay maraysaa. Haddii hadda arrintu aysan naga xumaan oo si fiican baa hadda doorashadii dhacday loogu farxay run ahaantii, inkastoo ay dowladdii horeba wax xoogaa fiican soo qabatay, Haddana sidii laga rabay dadku runtii dhaliil bay tirsanayeen oo isjiidjiid badan baa jiray, oo baarlamaanku waa kuwa hal sano aan shaqaynaynin oo kala jabay, micnaha isjiidjiid baa jiray. Haddana waxbaa la qabtay oo maanta waa iyada magaalada Xamar shirka lagu qabtay. Magaalada Xamar waa iyada runtii xora. Runtii in loo hambaliyo, loo mahadceliyo dowladdii hore waa wax wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waxaan rajaynaynaa marka tan hadda dhalatay inay noqon doonto mid, ma garanaysaa, runtii dadka dibadaha ku rafaadsan, amaba ha noqdeen dad, ma garanaysaa, qutuliyuun waxay cunaan waaye, ama kuwa qurbahan yimid oo baddu xambaartay oo, ma garanaysaa, meel aadan aqoonin haddii aad timaado, waxa weeye waxaa kugu dhacaya cudurro la yidhaahdo baalka bofis iyo stress iyo waxbaa la sheegsheegayay, ma garatay, ama ilmihii baa maarata ku qarimaya, ama dhaqankii baa gadoomaya, ama waxaa laga tegayaa cisadii iyo sharaftii.
Waa run. Haye. Waa ognahay rafaadka yaalla intuu leeg.
Marka rafaadka yaalla qurbahan, dadkan hadda caadiga ah ee annaga ah ee qurbahan joogna dad iska nooloo meel seexan karaan nahay, laakiin runtii xagga niyaddu waxaad moodaysaa inay ku jirto isku mid ka nahay runtii kuwaa gaajaysan xataa.
Isku wada mid baan ka nahay. Waxa aan daawanaynay ilaa maalintii madaxweynaha cusub la doortay, dadkii Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Kenya, gobollada dhexe, Muqdisho, tan aynu joogno, qurbaha oo dhan, inay waan noqonaynaa iyo hambalyo isla wada dhex marayeen. Runtii fanaanka iyo abwaanku wuxuu ka turjumaa had iyo jeer dareenka shacabka. Maadaama aad abwaan Soomaaliyeed tahay, waxaan u soo joognay oo kale oo aan ka warhaynay heestii Qayladhaan.
Waa sax.
Ujeedaday ku salaysnayd. Runtii anigu waan xasuusanahay, laakiin waxaan rabaa inaad dib ugu celiso Qayladhaan sida ay ku timi shacabka Soomaaliyeed.
Waad mahadsan tahay. Runtii waxa weye sida aad sheegtay, farxadda iyo raraynta lagu jiro, dadku waxay u baahan yihiin dowlad. Dadku uma baahna nin hoggaaminaya qabiilka uu yahay hadda inay maaragtay ka fakeraan ama ra'iisul wasaaraha een hoggaaminaya. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha wax hogaamin kara iyo ra'iisul wasaaraha wax hogaamin kara in talada loo dhiibo runtii. Oo dadku way daalan yihiin, oo dad daalan oo u baahan, ma garanaysaa, runtii daalka wax ka bi'iya, rafaadka ka bi'iya, sumcad xumada Soomaaliya ku dhacday ee ceelka gelisay in laga soo saaro mar kale oo aan noqonno dowladaha dariska aan nahay ee dad, ma garanaysaa, ay runtii ciseeyaan. Hadda waxa weeye waxaana ciseynaya ma jirto gabar Soomaaliyeed oo qurxoon markii la arko, ninka dariska kuwaa labada lugood buu isugu dhufanaya xataa, ma garanaysaa, ma xushmaynaya xataa gabdhihii haybadda iyo quruxda iyo sharafta lahaa, ma garanaysaa. Run ahaantii marka runtii heesta Qayladhaan markaan u soo noqdo, waa heestii ugu horreysay kooxda Qayladhaan ay ku aasaasantay. Heestaasi waxay ahayd runtii qaraxii Hotel Shamow ka dhacay ee ardadii, ma garanaysaa, qalin jabinaysay ee aadka, ma garanaysaa, runtii iyo diirada ugu horreysay ee sameynaysay, ardadii ugu horreysay ee la qarxiyey ayay heestaanu ku timid. Aad baa looga naxay, aad iyo aad baa looga naxay runtii, aad baan uga naxnay, waxaanu samaynaan garan weynay. Waa heesta ku dhalatay Doctor Cabdishare Ciyaar Jecel, isagoo weligii hees alifin, waa heestii ugu horreysay uu sameeyo run ahaantii oo si xamaasada ku sameeyey. Kadibna heestu deg deg baan u samaynay, fanaaniinta dhammaan aan isla qaadaynan oo dhanna waan u mahad celinaynaa. Cabdishire Jaamac Jooqle oo isagoo laxanka heesta u sameeyeyna waan u mahad celinaynaa. Maxamed Karaama muusigeeda heestii loogu bixiyey wey Ustaad Maxamed Karaama magaciisa loogu baxshay ay ahayd runtii.
Hees weeye xumad.
Saasay heestaas runtii ay ku aasaasantay, sidaasayna ku hirgashay runtii, wax weynna way tartay. Waxay noqotay in dadweynaha qofkii dhegaysanaya ay karbaashaan nimanka nabadiidka markii ay sababtu wax weyn bay ka bedeshay run ahaantii heestaasi.
Runtii si deg dega ayaa loo sameeyey. Waxaad moodaa qaraxii oo dhacay inay haddaa isla markiiba shaashadaha ka soo baxday. Intee in leeg bay ku qaadatay abwaanka?
Runtii heestan markii la qarxiyey habeenkii ku xigay ayuu anoo guriga joogay igu yimid Cabdishire. Wuxuu igu yidhi: "Hees baan sameeyey." Unihi hees maadan samayn jirin, maxaa jira maanta? Wuxuu yidhi: "Wallahi qiiro ayaa keentay." Yidhi: "Heestii baan arkay." Markaan aragnay waxaan isku daynay laxan inaan u samayno. Runtii dee ninkan jooqlahayo waa la xamiistaha hadda aan filayo qarnigan nool, ragga way jiraan, laakiin runtii waa nin mucjisaa weeye.
Aad aad iyo aad.
Marka runtii aan markaan meesha isugu nimid, qalqalnagu beer qaraxii lala beegsaday ardadii qalin jabinaysay, qalqalnagu beer annagoo wadanna, intaas annagoo wadanna, anigii Cabdishire ayaanu waxaanu nimid xaafadda Wembley. Markaa annagu noordkan degannahay. Kadibna iridkii ayaanu soo garaacnay. Gabar dumaashida runtii Maryan Cabdimataan la yidhaahdo oo qof sharaf leh ah ayaa iridka naga furtay annagoo qalqal nagu beerle.
Aad iyo aad.
Way nagu qosasho: "War qalqalku muxuu ahaa maanta, ilmo Shirow?"
Hay.
Waxa weeye qalqal nagu beer jooqlihii baa marka qalqalkii baanu gelinay mogta, isna wuu Maaragtay, qalqalkiibuu ka qayb galay. Kadibna sidii qalqal nagu beertii ayay sidii u bilaabatay heestii, sidii laxankii baa loogu sameeyey.
Qalqal nagu beer.
Meesha ugu dambaysa heestu markay marayso baa Cabdi Share wuxuu ku yidhi Jooqle, "Jooqlow, waxaad u samaysaa heesta sida Soomaaliya Toosoo kale ka dhig." Jooqle wuxuu yidhi, "Soomaaliya Toosoo raggii sameeyey baan ayaa rag baa jiray sameeyey, annagana rag baa Ilaah naga dhigay, waxaan u samaynayaa laxan gooniya." Marka Jooqle kor buu u baxay asagoo kabankii sitaa, kor buu aaday, 10 daqiiqu naga maqnaa, waa soo noqday asagoo kabankii tumaya ayuu soo laabtay.
Oo heestii laxankeedu
Oo laxankii meesha ugu dambeysay ugu cajiibsanayd, ma garanaysaa, isagoo marka qabrigoo gallaa dhaanta qaabkaan lahaye qumatii u kaca toosa Soomaaliyey waad qallibanteeni qayladhaan waa wareey qayladhaan waa ware isagoo saas ay hees marka
Runtii waa hees miisaan culus, runtii dad badan oo Soomaaliyana ka qiiraysiisay oo xaadooda kicisay. Heestaa waxaa idinkula jiray fanaaniin culculus.
Fanaaniin aada u runtii culculus sida Nimco Yaasiin, Aamino Dhowl, Cabdiraxmaan Gaas abwaanka khatarta.
Nimco Yaasiin, Kule, Aamina Dhool.
Waxaa nagula jiray nin la yidhaahdo Cabdixakiin Geedi Farayare, aniga Jooqle, dad yar kaloo asna gees naga jiibinaya jiray oo la yidhaahdo runtii Amore ayaa isna jiray.
Maxamed Amore.
Oo nala jiibinayey. Adu dadkaas ayaan runtii ahayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii kooxdaas. Waxaa la yidhahdaa Qayladhaan One baa la yidhahdaa iyaga, Qayladhaan One.
Qayladhaan. Hees xusid mudan bay ahayd runtii. Haddaan intaa kaga gudubno, hadda waxaan rajaynaynaa jawigii markaa joogay mid ka gedisan baan Ilaahay ka wada baryaynaa Soomaaliya oo dhan haddaan nahay. Heesta la yidhaaho Soomaaliya Isgarwaaqso waa hees mucjiso leh iyada laftarkeedu. Runtiina kooxda Qayladhaan anna magac baan idinku daro, waxaan idhahdaa kooxda isku filan. Idinka isla habaysta ereyada, isu keena laxamaystihii, muusigii, wixii oo dhan. Inkastood saaxiibayaal sidaa Karaamo oo kale ah oo iyaguna mucjisada muusiga ah aad ku xidhan tihiin, heestan Soomaaliya Isgarwaaqso maxaa ka wadeen iyada?
Heestan Soomaaliya Isgarowso waxaan horta anigaa sameeyey heesta miraheeda iyo laxankeedaba. Mustaf Karaama ayaa garaacay. Waxaa ila qaaday fanaanada Shamse Maxamed Food oo runtii aan ugu mahad celinayo sida sharafta iyo degdega iyo wadaniyadda iyada ku jirta. Waa gabadhii ugu tirada badnayd ee heesaha Qayladhaan nala qaaday ayay ahayd oo hal iyo habeen aan seexan ayay runtii ka mid ahayd.
Aad iyo aad.
Iyadoon seexan bay mararka qaarkood shaqo aadi jirtay runtii. Marka Soomaaliya Isgarowso micnaha waxay ka sheekeynaysaa marka ugu horeysa dhibka jira. Marka haddii lacalaha aan kuu qaado wax yar: waxaan garanayo haddaan gudan waayo gafkeedaanaale, niman waxba geysan maxaa gowraciisa gar lagu tilmaamay, ajaanib gadooday dhulkooda ka guuray, maxaa gaygeenna gabaad uga yeelay, maxaa gabdhaheenna dadkaas baa u guurshay, wabashii ka gundheere, raggii dadka gooyey dhammaan gamka siiyey, gumacaa ku asqeeyey, waa midaan garaweyne, maxaa baarlamaanka dhex geeyey, qabuuro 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 gaboobay, ninkii gacmihiisa godkooda ku faagay, waa duunyo gadoone, maxaaba u geystay. Markay xaaja gadoodo Allah loo gardhigtaa, gacmaha loo fidsadaa, gargaarkii la baryaa. Haddii guu la yidhaahdo colaadaa goy doontaa, gallad baa dhici doontaa, gubanoo dili doona, gelanoo dhali doona, qorofkaa culmi doona, geryalaa tegi doona, geesigaa iman doona, wayilkaa gabi doona, gabanada qosli doona, cid kaloo gurigeenna gogol loo dhex dhigtaa, garab noo noqota, gacan noo fidisa, su'aal baa garab taalle, Soomalaay, Soomalaay, Soomalaay isgarowso.
Runtii waa hees iyaduna runtii aad iyo aad aan waxba loola hadhin ee dhinac walba laga tusaaleeyey wixii wax ku qaadanaya. Ilahina waxaan ka baryayaa Soomaali inay ta isu tanaasushay isu soo noqoto.
Waxaa laga yaabaa geesiga la sheegayo inuu yahay midka hadda aan la doortay.
Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis waa la rafaaday.
Saasaan rajeynayna runtii inay waayeelku inuu gabiyo, gabanadu inay qoslaan, ma garatay, geelu inuu dhalo, gugu inuu noo da'o, inuu gorofka culanno, inaanu garanaysa danteenna garanno, inaan cid kale gogol noo dhigin ayaan ka rajaynaynaa runaantii dowladda cusub hadda dhalanaysa.
Runtii Soomaalidii waxaad moodaa inay iminka bislaatay.
Waa bislaan si fiican.
Runtii tiimka hadda intii is-sharaxaysay iyo intii baarlamaanka run ahaantii maxaan ku idhahdaa ka dhex muuqatay hoolkii lagu qabanayay madaxtinimada, kuwa halkan ay nagaga tegay ha ahaadaan ama kuwa taariikhdooda laga sheekeynayay, waxaad moodaa dadkii wadaniyadda lahaa inuu soo noqday. Dadka wadaniyadda qolyaha ka hor bilaabayna anigu runtii qayladhaan baaban u arkaa.
Ma wallaahi anagu kolleyba waa iska waa dadaalayni, laakiin anagu kama wadaysan dadka.
Waraysiyo aad leedahay ama aniguba aan kaa qaaday, waxaad ahayd dhalintii kuleejooyinka ku jirtay ee wax ku baratay wadankooda. Runtii adinkoo yaryar ayaad bilowdeen fankan iyo hiddana waa u lahaydeen. Waraysi aad leedahay oo idaacadaha qaar aad siisay ama kuwa aan anigu kaa qaadayna taariikhda fankiina runtii waan ka warhayaa. Fankuna wuu ka afdheer yahay wax kasta oo lagu dagaal galo. Runtii waan idinku hambalyeynayaa wadaniyadiina quruxda badan leh. Xildhibaannimo xaal qaado ayaan usoo noqonaya. Xildhibaannimo xaal qaado, waxaan Cabdi Shire iyo debate waxaa wada galay xildhibaano. Runtii sheekadaas way dhammaatay. Haddaan xildhibaannimo ka gudbo oo aan iyagana leeyahay idinkumaanaan soo celin sheekadii Cabdiye aad ka xanaaqdeen ee xildhibaanada kale umaan kululeysanaynaa. Intaynaan usoo noqon qaybaha dambe, dadweynaha waxaan ogeysiinayaa inuu telefoonku furan yahay oo aniga iyo Cabdi aad nagala qayb qaadan kartaan xagga laynka telefoonka. Cabdi, heesuhu way badan yihiin. Soomaali waa iib baa jirtay.
Soomaali waa iib.
Soomaali waa iib ayaamo shacbigu ay kacsanaayeen oo kacdoon jiray ayaa samayseen baan u malaynayaa.
Waxay ahayd Soomaali waa iib. Waxaanu samaynay runtii xilligii, ma garanaysaa, shirkii Uganda ka dhacay, oo runtii iyadoo maaragtay runtii arrintu isbedeshay muddo 6 bilooda. Run markii laga hadlo, uu ahaa ra'iisul wasaaraha Farmaajo, Ilaahay maaragtay ha ka ajirsiiyo. Runtii sida dadku marka niyadda dadku iskama banaanbaxaynin, dadku waxay arkeen bay ku banaanbaxayeen iyo farxad iyo runtii rabid ay rabeen.
Run.
Isaga keliya maaha inaan heesta ka samaynay, waxay ahayd waxaanu samaynay shirkaas ayaan waxaan u arkaynay inuu ahaa shirqool runtii sumcadda Soomaalida hoos loogu dhigayo, oo micnaha waddan annaga nala mida oo daris oo Afrikaana in la yidhaahdo, ma garanaysaa, sheekadan waxaa la qoray xilligii Uganda lagu sameeyey. Uganda oo waddan daris oo aan isla midnahay weeye, dowladaha waaweyn oo xooggalana ma ahan. Micnaha in ciidamada yaroo day noo keeneen dartood in ayagu waxay doonaan ay laga sameeyo ba iyada lafteedu waxay noqonaysaa dee nin bukaa boqol u talisay oo kale. Runtii dadkii maana raalli kamaana noqon qof shaqaynaya oo runtii aan u jeedno oo ummaddu ay runtii isbeddel keenay in ma garanaysaa la casilo, in ma garanaysaa qodobo cusub oo la leeyahay qalad haddii la arko baarlamaanku juuq iyo jaaq kama uu dhihi karo. Marka waxay noo ekaatay de waxay noola ekaatay inaanu heestan Soomaali waa iib uu sameeyey Doctor Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel uu sameeyey, laxankeedana uu sameeyey Axmed Naaji Sacad uu sameeyey. Runtii rag waaweyn baa isugu tegey ayaa isugu tegey heestaas oo aniga iyo Xaawakiin iyo Cabdidiini yarkan aadka u codka macaan ee cajiibka runtii oo aan isaguna ciyaal kuleej baanu isla ahayn, aniga isaga iyo Jooqle iyo Cabdi Lafoole.
Laba nin oo culus baa isugu tegay. Codka macaan. Maasha Allah, haa.
Iyo runtii ragga ciyaal Lafoolaha waa ka muuqdaan dadka dhexdooda.
Waa ka muwadisan yihiin, waana ka firfircoon.
Waa nimankii magaranaysa, waa nimankii ku soo koray magarata shuurada waddanka.
Nacam.
Run ahaantii ayaa heestaas runtii qaaday, runtii aad bayna runtii dadka laftooda qiiro u gelisay run ahaantii heestaas Soomaali waa iib.
Soomaali waa iib haddaan xasuusino dadweynaha, ilaa halgankii baan rabnaa inaan soo bandhigno maanta. Siday u dhacaysay heestaasi?
Meel lagu dagaalo diric dhiigu daadsho oo dalka ciidankiisiyo dooxeen cadaawuhu durba guula badan iyo degmooyin ay xoreeyeen, dalka ciidankiisiyo degmooyin ay xoreeyeen, doqon cadawgu soo diray ilaanu garaaca dabadeed yiraahda dadweynuhu ha soo baxo, dollar baan sidaa, dollar baan sidaa. Saasay u dhacaysa ahay.
Soomaali waa iib sidaasay ku noqotay. Waa kusoo noqon doonaa lineka telefoonka ayaan markan jalleecayaa qofka u horeeya ee nasiib u yeeshay. Hallo, hallo,
Hello.
asalaamu calaykum.
Asalaam.
Halkaad kasoo hadlaysa iyo magacaaga walaaladoo ku bilaabaya.
Walaal, magacayga maxaa Cabdiqaadir, waxaan kasoo hadlayaa magaalada gobolka Gaalkacyo, kasoo hadlaya magaalada gobolka Mudug.
Soo dhawow walaalo, Abwaan Xuseen Shire iyo barnaamijka waad la socotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Xuseen Shire aad baan u taageersanahay, aad baan u taageersanay
Telefoonka ee nagala soco TV-ga iska gaabiba walaalo, adigoo raalliya si aan isu maqalo.
aad iyo aad dadka aad. Ha, macnaha Xuseen Shire waxa waaye aad baan u taageer, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed buu aad u dhiirigeliyaa, heesihiisa aad bay cajiib u leeyihiin.
Mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Heestii wiili uu lahaa macnaha Daljir baan nahay uu leeyahay, qabta oo dila uu leeyahay, aad ugu taageeray weliba oo haddana weliba agtiisa hadda.
Waa heestii wuxuu sheegay kawaankii dadka.
Wuu ka go-aan filayaa Xuseen, waa ku fahmay, isaga la soco, isaga ayaa kaaga jawaabaye.
Waa mahadsan yahay. Heestaasi markii heesta qayladhaan aan samaynay ayaa naloo soo hanjabay, dad badan baa naloo soo hanjabay. Qaar waxay ahaayeen kooxahan, qaar waxay ahaayeen dadweyne caadiya oo si kalaysan oo aanan garanayn waxay yihiin. Dadku kuma ogola wanaagga qaarkood runtii. Marka kawaankii dadka heestaas la yidhaahdaa waxaa sameeyey Doctor Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel. Heesaha qayladhaan 90% Cabdi Shire ayaa runtii sameeyey. Marka run ahaantii marka Daljir baan ahoo ka damqada dhibkood damiirka i wada, haddii aad doraad dadka dembi waxaad gasheen daaha aan ka rogay oo doodiinu tahay waa laydin dilayaa, cirka soo disho waa inuu dagaal dibi geysa weyn lada waa didshaa u diidaa harkee dadkaa dooxateen daarahood ka qaxay ceelashii u diday iyaa daba gasheen oo sii daba gasheen ayay ahayd heestaas.
Dibigeesa weyn.
Lada waa didshaa u diidaa harkee.
Aad ayaan filayaa inuu uga qancay inankaas oo meel. Halo, salaamu calaykum. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay inankaas oo nagala soo hadlay meel dheer. Heestaa haddaan intaa kaga gudubno, halgankii baan weli ku jiraa qayladhaan anugu.
Waa sax.
Halgankaana waxay xasuusiyey, waxaad moodaa midhihiisii inay hadda soo muuqmuuqdaan. Hees waxaa jirta la yidhaahdo Ambasador Mahiga. Mahiga maxaa ka wadeen?
Ambassador Mahiga waa ninka horta u qaabilsan UN-ta arrimaha Soomaaliya. Waa nin isaguna Afrikaana runtii oo dowladan darisnahay ka soo jeeda runtii. Markii shirkii Uganda meeshii aan fili aan runtii islahayn, shirkii Uganda markii dhacday kadib ayaa shir loogu talagalay in Soomaaliya lagu qabto ayaa waxaa loo soo raray Kenya. Nimankii dowladda ahaa ee dalka xukumayana niman ma garanaysaa maamul goboleedyaa ayaa runtii la hoos keenay oo la yiri adinka iyo maamul goboleedyada ayaa ku wada shiray. Marka waxaanu u aragnay in meesha shirka lagu qabtay laga soo bedelay iyo nimanka maamul goboleedyada ah, inkastoo meesha ay haystaan ay dejiyeen iyagoo laftoodan ugu mahad celinayna runtii sida sharafta leh iyo wanaagga ay dhulkooda u samaysteen runtii, oo qofka biniaadanka waa in la sheegaa wanaaggiisa.
Saas.
Micnaha in ma garanaysaa ay noocaas camal ay ahayd oo leenahay shirku Kenya kuma fiicnayn oo markaas in lagu qabto Soomaaliya meel ka mid ah, inkastoo markii dambeba kadib marka shirka kadibna Garowe laba jeer lagu qabtay, Xamarna lagu qabtay, oo runtii aan isleenahay heestu asaga sidaan maqalay heestu Ambassador Mahiga way gaartay oo hadda wuu yaqaanaa kooxda Qayladhaan Mahiga, oo Cabdishare markay isku arkeen halow Qayladhaan buu ku yiri, wuu garanayaa runaantii.
Waayo.
Marka mudane Bakimunow, UN-ta madaxeedow, moogtahay dhibaatada Ambassador Mahiga wado mise waaba la ogto misku garaacayaad ka maqsuuday adiguna inaan madax bannaano Qaramada Midoobayna miisaanku leenahay, taas miyaadi lowdeen, taas miyaadi lowdeen? Ilaah bay maqlahay ka murugooda xaajada muradeenna taali shirqolkuu maleegaayo shirka meesha laga dhigayo micnaheeda maan garane Soomaalida meel ka mida iyo Muqdishaba ha loo raro, saasay ahayd.
Muqdisho waa loo raray maanta runtii. Xuseen Shire, 42 sannadood ka bacdi ayaa waxaa la helay dowlad federaal ah. Waxaa lagu qabtay Muqdisho iyo meeshaad lahaydeen ha loo raro.
Iyo Garowe labadaba.
Iyo Garoowe oo iyana wadanka Soomaaliyeed ka mid ah.
Sidee ayuu dareenkaagu yahay maanta in madaxweyne lagu doortay magaalada Muqdisho iyadoo Mahiiga marti ka yahay oo uu korka ka ilaalinayo?
Wallaahi run ahaantii waxaan aaminsanahay Mihige iyo horta Soomaalidu way isbaratay, Mihige iyo madaxduna way isbaratay.
Dadka qaar baa u haystaba inuu ina help garaynayo. Sidee adiga kuula
Waa laga yaabaa waxaa laga yaabaa inuu helbigaranayo, waa suurtagal oo si kale loo arko, ma garanaysaa? Inkastoo nin qofku marka asaga dantiisa uu qaban waayo wuxuusan rabin in lagu qasbayo. Sababtu waxa weeye waddanka lacagaha soo gelaya, waxa la samaynayo, waxa loo samaynayo haddaadan adigu lahayn, qasab ma aan in adiga naas lagu nuujinayo. Waxa weeye waxaa lagu qasban yahay qofkan wax ku siinaya inuu wax kugu yidhaahdo, inuu wuxuu raba adiga kugu sameeyo, in waxa weeye waa marti. Waxaa la yidhi ihi googa cadale marti, waxaa la yidhi ihi waa maxay? Waa marti caana ka daateen. Haddii qof marti caana loo geeyo oo caanuhu ka daataan, waxaa laga yaabaa hal keliya loo soo lisay in waxa laga yaabaa uu ihi iska yidhaahdo oo caani waa ka daateen, uu iska aamuso, caani waa ka daateen.
Ha.
Marka micnuhu waxa weeye wax adigu haddaadan gacnahaada ku samaysan karin oo aadan haysan cidda ku caawinaysa adduunkan, qofkii adiga koob shaaha ku siiya, koob shaaha iskama kaa siinayo, waxbuu kaa doonayaa.
Waa la kala danaysanaya.
Hadduu rabo wuxuu kaa doonayaa tanks inaad ku tiraahdo, waa suurtagal. Waa laga yaabaa wax ka weyn koobkan shaaha inuu kaa rabo, inuu kaa cabo 10 koobo shaaha oo kale baa suurtagal ah. Marka xaqiiqiyan ma ahan in lagu naasnuujis meeshu inuu ka jiro, waxbaa jira, laakiin waxaa loo baahan yahay ratigaa laysku kacsanayaa in awrka laysku kacsado si asluub leh, si looga gudbo in, ma garanaysaa, lagu yeeriyo runtii looxa aad qorayso lagu yidhaahdo alif ba ta ja.
Si asluub leh. Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Bandhiga Somali Channel oo ataaggii iyo halgankii Qayladhaan ayaan maanta soo bandhigaynaa. Bal lineka telefoonka ayaa dadweynaha goorahanba ay naga sugayeen.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Cabdirashiid, waxaan kala soo hadlayaa London.
Ahlan wasahlan.
Waxaan ahay suxufi madax bannaan. Runtiina aad ayaan u farxay waraysiga Xuseen Shire oo runtii ah abwaan qaran.
Thank you.
Marka horeeto waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kaleeto waxaynu ognahay inuu noqday abwaankii sanadka 2012-ka.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay hambalyo.
Mahadsanid.
Cabdirashiid, waad mahadsantahay. Cabdirashiid waa suxufi ka mida suxufiyaasha run ahaantii oo aan aqoon isku leenahay. Run ahaantii waan aad iyo aad, wuxuuna ka mid yahay dadka wadaniga runtii oo dhiirigeliya ayuu ka mid yahay. Cabdirashiid, waad mahadsan tahay walaal, adiga iyo dadka kula midka run ahaantii.
Cabdirashiid, waan ku soo dhaweynayaa. Maxaad kale ee nagu darsanaysaa, walaalo?
Waxaan idinku darsanayaa heesta Xarakaatul Shaydaan laftigeeda way hanjabeen Al-Shabaab. Runtiina Xuseen waxaan ogahay inuu yahay nin geesi ah. Marka arrintaasi saameyn noocee ah ayay ku yeelatay abwaanka?
Waad fahantay soo maha, Xuseen?
Marka ugu horeysa Cabdirashiid, mahadsanid. Waa runtii waa su'aal aad u fiican. Dhib ma lahan. Waxa weeye hanjabaadaasu ma ahayn mid hadda bilaabatay. Hanjabaadaanu maalintii heesta Qeyladhaan aan samaynay ayaan anagu dagaal diyaar u noqonay, ilaa iyo haddana dagaalkii diyaar baanu u nahay. Kolley waa iyaguna waa ogyihiin anagu inaanan dagaal diyaarna u nahay, iyaguna diyaar bay noo yihiin. Qofkii la bila nasiibkiis. Marka ugu horeysa Cabdirashiid, dadku waxay yidhahdaan Xuseen heesahan ma iska daysid. Anigu heesaha uma daynayo de qof qaldan inuu, ma garanaysaa, aniga dabcan inuu caburiyo meesha laysma dilayo. Waxa weeye waxbaa laysku sheegaya. Dilku qofka haddaad disho wuu baaba'ay, waa dhammaaday, adduunka uu ka tegay, micno badan ma lahan, kulama doodi karo, wax ma u qaban karo. Meesha dadka laga dilayo waxaa fiican dadka in wax loo sheego, oo xataa qofka haddii asagu mabda'iisu qof ka duwan yahay inuu ku yidhaahdo arrinta saan ma ahana, saan weeye, saan iyo saa. Haddii kale cilmi uu u sheego qofka uu waxaan ku daayo micnaha. Marka waxa weeye ma hees, waxa weeye arrintan waa arrin hore u jirtay, haddana wax micnaha badan ay leedahay run ahaantii uma arkayo, uma jirto, waxaas ma jirto runtii.
Dareen baqdina kama qaba ayaad leedahay.
Hees Dhulgariir la yihahdo ayaa dhawaan ka soo baxday.
Waxaan filayaa Cabdirashiid inuu ka bogtay arrinkaas. Bal ha yeeshe ee heestaas Xarakaatu Shaydaan aad ugu magac darteen, waxa waa laguu soo dhaartay, markaa dhaar laguu soo dhaartay.
Maya, Xarakaatu Shaydaan markay maqleen bay iisoo dhaarteen.
Xarakaatu Shaydaan markii intii aan lagu dhaaran baad samaysay.
Xarakaatu Shaydaan inta horena loogu dhaartay Kheyladhaan oo dhan.
Waay.
Annaga runaantii nimankaas waxaan u ahay niman, ma garanaysaa, galti dambiilayaal ku ah xaggooda, ma garatay? Annaguna waxay noo yihiin niman dambiilayaal, iyaguna kuwa iyaguna ummadday dambiilayaal ku yihiin, annagana annaga ummadaas ay dembiga saareen baan ka mid nahay, ma garatay?
Haye, idinkay dembi idiin haystaan.
Annagu dembi ahaan, annagu dembi iyaga maanan Micnaha ummadday dembi ka galan, annaga dembi goon ahaan noogama gelin. Marka micnaha in qofku uu isagu awooddiisa isticmaalo, isagoon dowlad soo dirin, isagoona hay-ad soo dirin, inuu intuu iska istaago oo qori la boodo, qofku uu yidhahdo waa ku qasbayaa, waxbaan kugu qasbayaa, arha dhaqdhaqaaqin, sidaasaan yeelayaa, waxa weeye waa wax dhib badan wey runtii. Ma ahan, waa kaa xoog badanaha wey taasoo kale, waa adoo 6 jira, nin weyn 60 jiro ku garaacayo kale wey. Marka run ahaantii Xarakaatu Shaydaan waxay runtii ku timid, waxay ahayd markii hargaha iyo saamaha ardadii maskiinta ahayd ee yaryarka ahaa dowladda Turkiga ay qaadaysay ee rabtay inay imtixaan ka qaado, qaraxa aadka loola beegsaday wuxuu ahaa qaraxaasi Hotel Sham. Wuu ka fool xumaa xataa kan, wuxuu uga fool xumaa micnuhu markii ardada yararka meesha lagu xasuuqay iyo hooyooyinkii la socday waxay yidhaahdeen gaalaan waxa weye waa guulaysanay, guul bay sheegteen. Waa wax aad looga yaqsada wey. Ninku waa nin Soomaaliya saa u hadlaya, waa nin Soomaaliya, waa nin hooyo soo korisay, waa nin ma garanaysaa diinta micnaha si qaldan ha u qaatay, laga yaaba inuu wax ka yaqaano runaantii. Marka haddii loo kitaabdayo ma garan karo meeshuu adduunka aakhire ka geli doono wanaaggeeda, ma garanaysaa. Marka heestu sidaasay horta ku timid, Xarakaatu Shaydaan.
Xaraka Shaydaan.
Meesha Xarakaatul Shabaab laga yidhahdo, xarakada noocaasa ma ahayn, Xarakaatul Shabaab ma ahayn, Xarakaatu Shaydaan wey.
Diinteennu may odhan in wax la dilo ama la ammaano qof muslim la dilay, iska da qof walaalkiisa Soomaaliyeed.
Weliba qof de maskiinoo 16 jir ah oon qori wadan.
Bal laynka telefoonka ayaa isriixaya. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Laynkaasi wuu suurtoobi waayey. Laynka xiga, hallo, hallo. Way laynka laymankii ayaa isku batay oo isriixaya, waan usoo noqon doonaa. Xaraka Shaydaan siday u dhacaysay, Xuseen, haddaan xasuusino dadweynaha mar kale?
Waxay u dhacaysay Xarakaatu Shaydaan wejiga soo xirtayee xayadii laga qaadee Ilaahay xarigiisiyo xaasid diin ka fogbaa xasuuqoo dadka laayo xunjirtooda ku dhaashtay. Xaalad weeye la yaab leh, xanuun weeye dhib reebay. Ninka gaari xamuula kiimika ku xashaysan intuu xoog kala waayey arda meel ku xaraysan u soo xayta dadaal aan siyaasad xaggeeda xaglin oon lagu sheegin, kuwa xaalufiyey xubnahoodu bisleeyey waa Xarakaatu Shaydaan. Xarfaha diinta Qur-aanka, xadiiskii nabigeena allahuma salli calaa sayidina Maxamed iyo xuquuqul insaanka xogogaal la waraystay, xag kastoo laga eegay xujadan garaweyne ee xilligii ay dhagdheer xaajigeed qalatee xawlmuriidka jirtay wixii xoog yar cunaysay bohorihii xargagnaa ku noolayd xilli dheeree dhowr xagaa dabadood waran xiidmaha gooyee xasileen ummadiyo xamdiyoona ku farxeen. Xabad ruuxii sitaa qori suu ah xambaarsan xal haddaanu ka gaarin xaaska laaya dhallaanka xaafadaha ku wareego geesi maahan xilqaada. Waa sida Xarakaatu Shaydaan ee xag kastoo dadku joogo haddaan loo xusul duuban, xoog haddaan lagu saarin, xududkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka ma harayso xumaantu. Xalku waa diriro Soomaaliya ka xorooba Xarakaatu Shaydaan, xabad yaan laga rabin.
Waa lala sii diriraya ilaa iyo hadda. Heestaa waxa ku xigtay dhowaan waxaa la dilay, Allaha u naxariiste, nin comedian ahoo Soomaali ahoo fanaaniinta Waaberi ku jiray oo caan ah oo dadku ay aada u wada jeclaayeen, waa Marshaale. Marshaale hees baad u samaysay degdega, iyadana sidii Qayladhaan oo kale. Heestaas siday intay leeg bay kugu qaadatay inaad soo saarto markii?
Maasanid, waxa weeye heestu ninka markii horta la dilay, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto aad bay uga naxeen. Sababtu wuxuu ahaa nin wehel u ah, nin ay barteen oo guriga ka mid a ayuu ahaa, inay telefishinka ka daawan jireen buu ahaa, nin dadka ka qosliyo iska ayuu ahaa komiga, Ilaahay ha u naxariisto, oo runtii jila aad u caana oo khatar ah ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Runtii ma oran karno nin siyaasad ku jiray midna ayuu ahaa. Runtii ma garan karno xaqiiqda wax dilay hadda, waxa weeye wax xunba xaabaalaya mararka qaarkood la yihahdaa, ma garan karno, laakiin 90% waxaan filaynaa nimankii wax dili jiray inay yihiin. Runtii anigoo runtii aad uga naxsan, aadna uga naxay runtii, Ayaa waxaa isoo wacay Maxamed Karaama, nin yarkan musishinka.
Mhm.
Wuxuu igu yiri, subax buu isoo wacay anoo shaqaynayno oo off ah. Wuxuu igu yiri, "Xuseenow, maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa loo dilay Marshaale? Maxaa wax uga dhihi weyday?" Markaasaan waxaan ku iri, waa isla hadallo cabaar baan, wallahi waxaan ku iri, naxdintiisa baan nahay soo niyow, waxaan dhihi karnaa baan garan la'na. Sidaa markaan iri ayaan waxaan wacay nin Dhugdhugle la yidhaahdo, Ceel la Helay, anigu aan u baxshay.
Mhm.
Waxaa la yidhahda Cabdiraxmaan Macalin Xasan Dhugdhugle oo London jooga oo dhowr heesood oo aan sameeyo cajiiba.
Mhm.
Ninka Ceel la Helay ninkaa u baxsho weeye.
Waa ceel dihin oo la helay dhowaan.
Ceel dihin oo maaragtay la helay ninkaan u baxsho, heesha mucjisaa buu sameeyey.
Mhm.
Runtii ayaan telefoon u diro isagoo shaqo ka soo baxay ayaan la hadlo.
Mhm.
Waxaan ku yidhi, "Niyahow, maxaa loo dilay Marshaale ayaa lagaga baahan yahay inaad dhammaystirto." Wuxuu ku yidhi, "Niyo, waa seexanayaa, hadhow baan maaragtay ayaan dhammaystiri doonaa." Markaasuu 5 daqiiqa kadib igu soo celiyey heestii buu marka sii waday, anoo la hadlayo sii qorayaba. Heestii markuu dhameeyey, laxan baan isla meesha ku saaray. Maalintii la dilay waxa weye maalintii ku xigtay, maalintii habeenkii ku xigana waxaanu dubnay muusigeeda, laxankeedana isla habeenkii isla markii baan saaray.
Mhm.
Habeenkii ku xigana Maxamed Karaama isagoo weliba aad u daalan intuu soo toosay buu muusigeeda saaray runtii.
Ilaahay ha u naxariisto.
Maalintii ku xigtana video baan ka duubnay. Heestu sidaasay ahayd.
Runtii waa hees aada u qurux badan. Ilaahay waxaan ka baryaya inaan qof dambe gardarro lagu dili doonin, balse line telephone oo ku daahay ayaan qabanaynaa. Hallo, hallo, hallo. Cilad farsamo ayaa iska jirta ayaan filayaa maanta. Maxaa dhulgariir heesta la yidhaahdo? Dhulgariir maxay ka turjumaysaa iyadu?
Dhulgariir waa heesta hadda ugu cusub heesaha weeye, ugu dambaysa. Dhulgariir waxay ka turjumaysaa hanjabaaddii laysoo hanjabay ayay horta ka jawaabteedii weeye.
Mhm.
Dhulgariir waxa weeye markii hanjabaaddii meelaha lagu soo qorqoray baa dad badan baa arkay. Nin la yidhaahdo runtii Cabdisanaa Cali Muuse Qabsato la yidhaahdo oo Sweden ku nool oo ka mid ah runtii abwaanada kooxda Qayladhaan, asxaabna aan nahay, baa markiiba kasoo jawaabay anoon weli afka kala qaadin.
Mhm.
Aniguna waan jeclahay runtii in, ma garanaysaa, heesaha aan waxoo dhan haddaan heli karo qof laxan ii sameeya, qof heesta alifa, waan qaadi lahaa, ama qof heesta qaada waan u dhiibi lahaa.
Mhm.
Micnaha anigu heesahana waan qaadaa, laxankana waa sameeyaa, dadkana waa u dhiibaa.
Mhm.
Marka runtii heestan Dhulgariir ayuu runtii sameeyey ninkaasi. Waan ugu mahad celinayaa run ahaantii. Waa jawaab oo la leeyahay dhulgariir ma idinku dhacay. Runtii heestaas waa hees hadda cusub wey run ahaantii.
Runtii Cabdi Shire kooxda Qayladhaan kabiirkooda ugu firfircoon buu ahaa. Waxaanaynu ogeyn inay Xamar kusii dambeeyeen nimankaad Xaraka Shaydaan aada ula baxdeen. Ma tegi kartaa haddaad adigu firaaqo u haysato Xamar, mise hanjabaadaasi saameyn bay kugu yeelan kartaa?
Taas horta waan ku qoslayaa, waxaan ugu qoslayaa haddii markii horeba haddaadan, ma garanaysaa, aadan isubin markii horeba, ma ogtahay, lama hadlo, ma garanaysaa.
Maad hadasheen.
Anigu caawa waxaan aaminsanahay xaq inaan ku dhimanayo haddii ay dhibaato ii geystaanba, ma garanaysaa, run ahaantii kamana fiicni.
Mhm.
Waxaan u malanayaa dadkii dee qaladka ay ku dileen oo tirada badnaayo wax bartay, ama ardada ahaa, ama dadkii profesorada ahaa, ama hooyooyinka maskiinta ahaa oo, ma garanaysaa, meelaha la jijiidayay ama la iska karbaashayay ama runtii.
Mhm.
Marka Xamar waaba tegayaa dhowaan markii arrintu hadda isku hagaagto, waan tegayaa Xamar runtii, ama meel Soomaaliya ka mid ah.
Runtii Xuseenow, halgankiinu wuu badan yaho, halgan mid saacad iyo laba ku dhammaan kara maaha. Heesta la yidhaahdo Brofesor waa kuma? Ma brofesoradii baa iska batay oo imanka nin waliba brofesor buu sheegtay? Ma brofesor marka aad farta saaraysaan oo wax qabtay baa uga jeedeen? Brofesor maxaa uga jeedeen heestii ugu dambeysay?
Professor waxa weeye, professor waa professor oo dadka wax bartay waddanka markii laga baxo ama badanaa dibadaha wax kusoo barta oo Maraykanka iyo reer Yurubta iyo Carabaha iyo wax ku barta. Macnaha intuu waddanku dhib ka dhacayay oo uu rafaadayay oo silcayay, dadka profesorada jaamacadaha Maraykanka ka dhiga waxbay un caayayeen oo dhaleecaynayeene, iyagoo dhaleecaynaya dowladaha dhibka nagu haya, iyagoo qaylinaya, iyagoo gaalada iyagaa af yaqaana naga celinaya, anagu maanan arag, ma garatay?
Mhm. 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 Mhm.
Marka Markii dambe waxaan aragnay ayagoo shirshirayo doonaya inay, ma garanaysaa, ay meel qabsadaan oo ay waddanka la wareegaan ayagoo runtii. Marka profesorku saasa horta professor ayay ku timid run ahaantii. Profesorku waa kuma wey? Profesorku waa kuma? Yaa beerayo wada ma badbaadadeena bulshayaayayaan daran profesoradeedii burburkiyo dhibaatiyo bushiyo war mooye ambadaada wadino hadba baal fariisto landabaaleediyo baariiska dago cilmi baaris beeniyo boorsooyin jiito badda iibsadaa yimid manka bedelano mama madax bannaano bala lagu shubtaabay bushimaha ka sheegaan dalkoodii ka baqo oo dadka baadiyeeyo dhaqan bi'isna weeyaan. Waxaa lagu bislaystaa boqnagooyadeene barkaca dadweynaa bilowga qorayo booyadu u joogaa brofesorku.
Profesorku waa kuma? Runtii wuxuu ahaa baaq
Loo sheegay ayaga meel aanan gelin ma jirto.
gaar oo aad diraysid.
Ma ay jirin meel aanan gelin runtii.
Runtii Xuseen, waan jeclaan lahaa ilaa caawa inaynu sii wadi lahayn halgankii qayladhaan, laakiin qaybaha dambena waan kusoo qaadan doonaa haddii Ilaaha awoodda li ogolaado. Maanta waxaa la sameeyey xildhibaano cusub, madaxweyne aan ka rajaynayno inuu noqdo kii aan ku degi lahayn. Maxaad baaq diraysaa barnaamijkeenii oo gebagaba ah?
Mahadsanid marka ugu horeysa Deeqa Qalombey, aad baad mahadsantahay runtii. Aad baan u jeclaa maanta inaan runtii aan waxa igu jira uurkayga aan ka sheego run ahaantii, inkastoo anigu nin siyaasi aanan ahayn, haddana aan runtii isku dayayo waddanku inuu noo wanaagsanaado. Kuwa aan xataa aan haysto oo aan ma garanaysaa aan ku heesayo waa kuwa aan doonayo inay toosaan, waa kuwa aan doonayo waddanka inay hagaajiyaan, waa kuwa aan doonayo inay dhibka ka soo noqdaan, waa kuwa aan doonayo dadkooda dhinacayna ka raacaan, waa kuwa aan doonayo dhibka inay joojiyaan bal in la hagaago. Waxaan runtii aan farayaa madaxda waddanka hadda qabsatay iyo baarlamaanka, weliba baarlamaanka waxaa loo baahan yahay isbeddel dadkuna arki karaan, itus itaabsii ah in ay la yimaadaan. Sanad kadibna waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan kuwo ku baasa.
Wax waliba isbedelaan.
Hadday ku baasi waayaan xildhibaannimoy xaal qada ayaa u taalla.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo aan caawa idinku soo casunnay barnaamijka Bandhiga Somali Channel. Waxaan kaloon u mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo kamaramaanada Somali Channel oo maanta hawsha nagala qaatay. Waxaan u mahad celinayaa intii telefoonada nagala qayb qaadatay iyo intay usoo geli waayeenba. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombiya ayaa inala socodsiinayay teer iyo intaan dib u kulmi doono. Waxaan idin leeyahay aniga iyo Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecelba aad baa u mahadsantihiin, sidaa iyo nabadgelyo. Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adigaa mudan walaal. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, taageerayaasha Qayladhaan, fanaaniinta, abwaanada, ehelkayga reer Shire Ciyaar Jecel, xaaskayga Luul Maxamed Kahaye, ilmahayga iyo asxaabtayda gaarka intaba. Run ahaantii adiguna ku mahad celinaya walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.